Kulanti waana wanaagsan idlahaantinba meel weliba aad joogtaan. Halka aad inaga daawanaysaan waa Hiiraan Weyn. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay. Waxaan warbixin kooban ku eegeynaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeelanaya kulankoodii ugu horeeyey tan iyo doorashadii dalka ka qabsoontay. Sida lagu shaaciyey fariin xalay loo diray baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta kulan ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Ajandaha kulankaasi ayaa lagu sheegay dhowr qodob oo kale ah: hadaljeedinta Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo ah guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya soo hogaaminayay tan iyo markii ay dhacday doorashada Soomaaliya. Cabdisalaan Liibaan Xaaji Axmed Dhabancad ayaa lagu wadaa inuu khudbadiisa kaga hadlo marxaladihii uu soo maray intii uu soo hogaaminayay doorashada oo ay dhacday, qabsoomidda gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xigeynadiisa xilli ay marxalad xasaasi ah isla gaartay. Hadaljeedinta gudoomiyihii baarlamaankii 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo sidoo kale wareejin doona xilka gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo lagaga adkaaday doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa jeedin doona khudbad uu markaasi xilka ku wareejinayo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu soo hogaaminayay baarlamaankii 10aad 5tii sano ee ina dhaaftay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa intii uu hogaaminayay baarlamaankii 10aad waxaa lagu eedeeyey xaalado cakiran uu dalka geliyey. Eedda ugu weyn oo loo jeedinaya ayaa ah labadii sane ee muddo kororsiga ahayd ee uu dalka u horseeday, taasi oo dalka gelisay marxalada xasaasi ah, iyada oo ay Muqdisho ka dhaceen dagaalo sokeeye, islamarkaana wadooyinka la kala xirtay, ciidamada qaarna ay ku dhowaadeen villada, islamarkaana doonaya inay ugu galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaafadaha qaar ayaa lagu xirtay gawaari gaashaaman, islamarkaana mucaaradku ay dalbanayeen in ay soo saaraan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadaljeedinta Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Aadan Madoobe oo guushiisa si weyn loogaga dabaaldegay guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale isbedel doonka ayaa waxa uu maanta kalfadhiga hogaamin doonaa, isagoo islamarkaana ka jeedin doona khudbad. Khudbadaasi ayaa noqonaysa khudbadii ugu horeysay uu jeediyo markii ay isku yimaadaan kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo sharci ah. Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu wadaa inuu jeediyo khudbad uu markaasi kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed iyo waxa la gudboon baarlamaanka. Dhanka kale, waxaa isha lagu hayaa 16 ka mid ah xildhibaanada oo lagu soo doortay Ceel Waaq, kuwaasi oo la sheegay in loo daabacay kaarka aqoonsiga inay maanta ka mid noqdaan kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa laga doodi doonaa ajandaha oo lagu wado in looga doodo sida ugu macquulsan iyo waqtiga ugu dhow oo lagu dooran karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xaaladda doorashada Soomaaliya ayaa waxay mareysaa heer gabagaba ah, iyadoo ay ka dhiman tahay madaxweynaha oo keliya. Kursiga ugu sarreeya dalka ayaa waxaa isku soo sharaxay murashaxiin aada u fara badan, iyadoo isha ay ku wada hayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay doonayaan in uu soo baxo madaxweyne daacad ah, islamarkaana dalka hogaamin kara. Haddaba daawada, siday adiga kula tahay, muxuu noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya? Maxaad ku dooran lahayd? Maxaad u jeedinaysaa xildhibaanada soo dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xilli la doonayo inuu isbedel dhaco? Aragtidaada waxaad inoogu reebi kartaa qaybta faallada ama commentiga. Waa ku mahadsan tahay la socodka muuqaalkan. Tan iyo kulanti damba, sidaas iyo nabadgelyo.